Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la hadlahayay kumanaan ka mid a ciidamada makalakayaga ayaa sheegay inay ay yihiin difaaca qaran ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in ciidamadani ay u qurgoynayaan waxa ugu yeedhay Abasiiniyiintii soo xukumi jiray dalka Itoobiya, haatana laga gudbay in ay dib dambe usoo noqdaan xoogaga Abasiiniyiinta, isagoo ujeeda Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Ciidamada Faano iyo weliba qowmiyadda Amxaarada ayaa waxa ay soo bandhigeen kumanaan ka mid a xoogaga, kuwaasi oo ay sheegeen inay haatan dagaalka ay ku qaadi doonaan taliska Addis Ababa, ay ka saari doonaan gebi ahaanba caasimada Addis Ababa. Xaaladda oo sii qadhaadhaya, weliba dowladda oo wada mid ka mid a qabaa'ilka degan deegaanka Amxaarada in la hubeeyo, tababar aada u ballaadhanna loogu soo xidhay, waa sida ay dowladda hadalka u dhigtay. Dhanka kale, madaafiic iyo weliba xabado xoogan ayaa laga maqlayaa deegaanadii la isku haystay ay isku haysteen nimanka lagu magacaabo TPLF, waa qowmiyadda Tigreega iyo weliba Amxaarada. Xaaladda ayaadna moodaa mar kale inay faraha ka baxday, sida ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay qorayso. Wafdigii in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee kasoo boqolay dhanka Puntland ayaa waxa uu soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo la kulmay madaxweynaha deegaanka. Haddaba waxyaabihii ay kala kulmeen oo ah wejigabax weyn ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dalka Soomaaliya iyo weliba marxaladaha qallafsan ee uu maraya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibka Shide oo asagu inta badan ka faallowda xaaladaha cakiran ee dalkaasi Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow adiga iyo dadweynahaba, waan soo dhaweynayaa marka koobaad.
Waa dhawaay saaxiibi.
Abiye khudbad uu jeedinaya waxa uu ku sheegay in ciidamada ee faraha badan ee loo tababaray dalkaasi Itoobiya ama oromismka iska dhee Oromada ay tababaratay inay yihiin kuwii difaaci lahaa qarannimada dalka Itoobiya. Wuxuu ku sheegay Abasinia oo dib dambe u xukunta dalkana ay oga dhamaatay, waa siduu hadalka u dhigaye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Farogodow. Waa dhab, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayuu hadalkaasi kasoo yeedhay, iyadoo hadalkaasi ay dadka Itoobiyaanku ay maaragtay si kala duwan ay arahdooda oga dhiibteen. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay inay diyaariyeen kumanaan ciidan ah oo maaragtay ugu magacdaray difaac qaran, una aada moodid qaabkii uu ula hadlayay inuu yahay ku uu rabo uu ku xukun dheeraysto ama xukunkiisa uu ku dheeraysto ama xoogaga maaragtay ay hayaan uu kula dagaalami doono. Wuxuu yidhi waxaan diyaarinay cudud ciidan oo maaragtay dadka Itoobiyaanka ee maaragtay ammaankooda ku filan dalka Itoobiyana. Wuxuu yidhi mustaqbal wanaagsan u horseedi doona ayaan diyaarinay buri. Laakiin waxyaabaha la yaabka ee dadka Itoobiyaanka ay ku kala qaybsameen ayaa ah inuu soo hadal qaaday Aabasiniyiin. Wuxuu yidhi waxaa jira xoogaga xag jir ah oo maaragtay dalka Etoobiya ku dhex nool buu yidhi. Waxaad wuu ka saaray baad muddo Aabasiniinta Etoobiyaanimadii. Wuxuu yidhi kuwa xag jir ah waxaa jira ku dhex nool ee dadka Itoobiyaanka, ayaga keliya oo keliya aana soo arka buu yidhi inay wax maamuli karaan, wax xukumi karaan. Marka waxaanu sheegaynaa buu yidhi waqtigaasi inuu dhammaaday, waana xogaga Aabasiniyiinta ku abtirsada buu yidhi. Waqtigoodii waa u dhammaaday, Etoobiya way ka gudubtay buu yidhi wixii maaragtay keligii noolaadihii way ka gudubtay buu yidhi. Hadalkiisa saas uu dhigay. Hadalkaas marka dadku ay ku kala qaybsameen, inkastoo qooliyada Ormadu ay aad qooliyada Ormada moogtahay fikradooda meel fog ma sii gaadhsano. Sidiisa ruuxa caaqilka waxaa la rabaa markuu miisaanka wax saaro, ruuxan hadduu khaldan yahayna khaladkiisa loo sheego, hadduu saxsan yahayna in arrintaas lagu taageero. Marka waxaad moodaa qolyahani nacaybka ay isu qaadeen inuu nin walba kiisa xun shar iyo khayr buu ku taageerayaad moodaa. Qoladii Ormada waxay ugu sacabeeyeen inuu yidhi Aabasiniyiintu waqtigooda waa u dhammaaday, ciidamada aan diyaariyin wuxuu yidhi awood kasto ay la soo baxaan waa kuwii ka reeya unbiri oo jebiya, kuwii ka reeya oo jebiye oo maaragtay ayaguna guulaysta waaye buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nimankaasi waxaan u sheegayaa buu yidhi inuu waktigiini dhammaaday ee inta uu Ilaahay idinka qoray inaad laynka soo qabsataan, annaguna waan idin fahanay buu yidhi. Marka waxaan malay qolada Ormadu si waddanka loo maamulo shay fahantay miya? Qolada Oromadu waxay fahantay si dalka loo maamulo, ama waxay fahantaan umale biinka nimanka Aabasiniyiinta ayay fahantaan umalayn. Marka wuxuu yidhi waxaan ku naaloonaynaa barwaaqo, waxaan ku naaloonaynaa buu yidhi dalkanaga oon maaragtay mustaqbal wanaagsan u horseedno, kuwa caqabad nagu ahaana aan maaragtay aan gebi ahaanba xididadu siibi doono buu yidhi wakaas.
Waa gartay. Marka ciidamadan faraha badan ee uu leeyahay waxaanu ku xukumaynaa dalkaasi Itoobiya, Abasiinayana xukunkaan ka dheeraynayna, maxay u muuqdaan arrintaas inuu hirgelayso?
Arrintaasi maaragtay way waxna wuu ka hirgeli, waxna kama hirgeli karo. Abiy Axmed waa run intuu joogay ciidamo badan wuu tababaray, oo dee ciidamada waa aragnay maalin kasta waxaan ujeednaa inay ciidamo aada u tiro badan tababar loo soo xirayo. Dagaalada ka dhacaya furmaha hore ee sida deegaanka Axmaarada iyo Tigrayna, ciidamadaasi wax guul oo ballaaran mayna kasoo hooyin, inkastoo jabhaduhu ay yihiin dee niman garab rarato oo ku dhufo ka dhaqaaqa, haddana dagaalo iska folfolan way jiraan. Laakiin adu waxaad mooday wixiisu ila meereyso kuwa Addis Ababa ilaaliya, laakiin aan gobollada kale wax xal ah ka keenin inuu tababareen bay u egtahay, oo dalkuna uu noqon doono uun mid dee maalinba maalinka ka dambeysa ee dow kasii dhaca, sii burbura, lagu kala tago. Marka ugu dambeysana adduunku inta soo dhexgalo la dhaho uun war qolo walba iridaasi ka baxa. Wadankana aad moodo inuu rabo uun inuu awoodiisa baabi'iyo. Marka ciidamadana waa kuwo ma aha inay amniga dalka ay gacanta ku dhigaan, mideeyaan, wax kasta oo ka hor yimaadana ay xidada u sibaan mee, waa kuwo ila meereysa ku nool waay. Qudhigooda filimka way la fahmeen ra'iisul wasaaraha wakaas.
Waa garanay. Haddaan usoo noqono deegaanka Amxaarada, waxay dhexgeliyeen qabaa'ilkii bay kala qaadayaan, oo qoomiyadda Amxaarada oo qaar bay hubeeyeen, qaar bay tababaro usoo xidheen. Xaaladaasi maxaa iyada ka jira?
Militariga Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay tababareen ciidamo loogu magacdaray Debretsion clan loogu magacdaray, oo waxaa la yidhi waa qabiilo ka tirsan Axmaarada, qabiilo kamid aha ayaa ciidamada si gaara ule baa la yidhi, oo iyagu codsaday inay iska difaacaan Faanada, ayna Faanana qabsanin. Marka waxaan malay Faanada ayaa qowmi Axmaarada dhexda ayaa ku kala badan oo ku kala awood badan. Marka qolyahan waxay ka baqayaan in ay qoladan Faanada qabiilkooda ay u badan tahay inay qabsadaan deegaanka, ama sidaasba ay xukunkooda ay ku qabsadaan. Marka qoladan baa codsatay baa layidhi dowladdu inay ciidamo u tababarto. Dhalinyaraduna way kasoo horjeesadeen fikradda Faanada iyo maamulkeeda, gebi ahaan way kasoo horjeesadeen baa layidhi. Marka ciidamo loogu magacdaray Debretsion clan oo waxaa la yidhi la dagaalami doona, ka hortegi doona xoogga Faana, ayay dowladda Etoobiya wasaaradda gaashaandhiggu tababar soo xidhay, iyadoo ku shaacisay begeeda sheegtayna inay ciidamadan yihiin ciidamo aada u tayeysan, kana howlgeli doona gobolka Axmaarada, deegaanadoodana difaacan doona, dowladduna ay garab ku siin doonto sidii gobolka Axmaarada oo dhan looga saari lahaa xoogaga Faanada. Marka waxaad moodaa in maaragtay Axmaarada qudhigeeda la kala qaybiyey, qaybo kamid ah loo gacan haadinayo, qudhigooda uu khilaaf maaragtay xagga qabiiliga uu jiro, inkastoo ciidamada Faanadu ay leeyihiin cudud military baan nahay, Axmaar oo dhan baan ka midaysan nahay. Waa laga yaabaa kuwan hadda la baxaya ciidanka iska caabinta Faana ee qabiiligana inay qudhigooda kuwo badan oo ayaga ah ay Faanada la socoana, waa suurtagal, laakiin dowladdu qabiil ahaan iyay u kala furfuraysaa deegaanka Axmaarada wakaas.
Waa garanay. Warbaahinta Etoobiya waxay qoraysaa in deegaanadii uu dee dagaalku ka socday, waa Amxaarada iyo nimankii lagu magacaabi jiray TPLF ta, waa Tigreega ee isku haystay deegaanada Walqeyta iyo Raaya, in dib looga maqlayo rasaasta maanta, oo aynu dee maaragtay dib warbaahinta Etoobiya siday sheegayso ay dib wax uga bilaabmeen. Marka maxay u muuqataa, inkastoo Maraykanku waayadii dambeba ku kala dhex jiray?
Waa run, warbaahinta Etoobiya ayaana qortay inuu gobolkaasi mar kale laga maqlay hubka culus oo ay adeegsanayaan xooga ku dagaalamaya halkaasi. Waxaa la yidhi waktigii Abiy Axmed uu dabaaldega ka samaystay dalka Etoobiya ee 6 sano guuradii ogeyn ba xataa deegaanka Soomaalida inay ka dhacday dalka Etoobiya goobo badan sida Oromiya, Addis Ababa, maamulka Dirdhaba,